Oo wakiil ka ah, magacoodana ku hadlaya 54-kii mudane, muxuu ahaa, Kulmiye iyo rag la jira oo ka mida golaha, in ay muxuu ahaa halkan idinkala hadlaan iyagoo intaa wakiilka ah. Waxaanu doonaynaa inaannu idiin soo gudbinno arrin curad ah oo inagu cusub oo aan weligeed intii Somaliland jirtay aan hore uga dhicin golaha baarlamanka. Golaha baarlamanka markaan ujeedo, waxaan u jeedaa golaha guurtida iyo golaha wakiilada, broseska sharci dejineed ee ay ku wada shaqeeyaan aan hore uga dhicin. Waan hubaa inaan taa ku adkaysto oon idhaahdo ma aha arrin hore uga dhacday golaha baarlamanka gudihiisa, waa arrin uguba oo ku cusub. Waxaan is leeyahay waxay wada dareensan tihiin oo la socotaan, waayo arrin qarsoodiye maaha. Annaga maanta waxay nagaga soo hagto inaan 22-ka bishan oo maanta ah inaanu arrintan idiin soo gudbinno, laakiin baryahanba way ku jirtay saxaafadda oo waa lala socday, oo waxaa laga yaaba inaad la socotaan, war badan ka haysaan. Arrintaasi waxa weeye xeerkii diiwaangelinta muwaadiniinta iyo codbixiyayaasha ee xeer golaha yimaada ugu dambeeyey oo doodiisu soconaysay 4 cisho oo 9 qodob oo qodob resolution golaha kaga baxay oo loo gudbiyey madaxweynaha isaga oo resolution golaha kaga baxay ee aan xeerka gelayn, iyo 8 qodob oo kale oo imika horteyda yaalla aa goluhu ku ansixiyey. Maalintaas sidaan xusuusanahay golaha waxaa hogaaminayey oo guddoominayay guddoomiyaha golaha baarlamanka Cabdiraxmaan Ciro. Labada guddoomiye ku-xigeenna inay la joogeen maan jecelahay. Waxaa fadhiyay golaha marka isaga lagu daro 66 mudane, in saxaafadda joogeen qaarkiinta waa laga yaabaa. Xeerkaasaan idiin sheegay, qodobadaa la ansixiyey la isla qaatay oo dood laga soo minguuriyey oo isagu soo minguuriyey, guddoomiyaha iyo xogeyntu ay soo minguuriyeen, oo qodobadaa aan idiin sheegay ah, waxaa gacanta u taagay 64 mudane oo ka mida 66-kii fadhiyey. Nin wuu ka aamusay, Ruush buu ahaa, halkan dhinacayga fadhiya, Ibraahim Ruush. Ninka kalena waxaa guddoomiyaho aan codaynin. 64-ka mudane ayaa u codeeyey. Sida brosesku yahay, marka go'aan goluhu qaato ee loo codeeyo, hadduu ku guulaysto muxuu ahaa mooshinka markaa arrinka loo codaynaya inuu ku guulaysto oo uu leeyahay xeer dejinta gudbinta guurtida, guddoomiyaha iyo xogayaha guud ayaa gudbiya oo saxeexa. Maalintaa ayadoo mawaadiic kale oo xasaasiya ay golaha hor yaallaan oo ay ka mid yihiin miisaaniyadda iyo ansixinta xubnahii komishinka cusbaaya la doortay, ayuu guddoomiyuhu markii la codeeyey xidhay golaha oo yidhi fasax baa lagu jiraa. Labadaa qodobna qabyaa lagaga tegey. Sidii baa golahu ku fasax galay. Lagama hadla labadaa qodob oo lama odhanin muxuu ahaa maxaa labadaa qodob loo coday waaye. Waxaan isnidhi kol haddii 8-da Noofembar la soo noqonayo, waxba yaan la iska cubadhowrine waqtigooda, kol haddii aan waqti ka dhacahayn, inkastoo komishinku ay ka gedisnaayeen miisaaniyadda oo miisaaniyaddu waqti badan haysato, maanaan ka hadal. 4 cisho gudahood ayaa aniga lai soo sheegay oo nin xildhibaan oo imika aan filayo inuu halka fadhiyaa soo sheegay in xeerkii aanu gudbinay ee goluhu ansixiyey ee 64-ka mudane uu uga codeeyey inaan xeerka loo gudbiyey guurtidu aanu ahaynkii ee uu yahay mid ka gedisan. Waxaanu soo qaadnay xeerkii asalkii ka yimid xukuumadda iyo xeerka uu guddoomiyuhu gudbiyey ayaanu soo qaadnay. Waxaanu ka soo saaray qodobada halkaa ku qoran ayaanu ka soo saarro 9 bage ka kooban oo aanu ku soo minguurinay sidii golu ku ansixiyey iyo sidii uu guddoomiyuhu wuxuu ku gudbiyey, nuuca uu ku gudbiyey ayaanu ku soo minguurinay.
Waxaa kaloo halkaan ku haya sagaalkii qodob ayaan idiin sheegayey oo ka kooban afartaa iyo afartaa dambe oo ayaguna intii goluhu codeeyeen. Markii aanu ogaanay inaan xeerka la gudbiyey ee golaha laga gudbiyey aanu ahayn muxuu ahaa kii loo codeeyey, annaga waxay nagu noqotay fajac iyo waxaan yani confusion baanu qaadnay. Waayo waxaanu garan weynay waxa kalifay in arrinta noocaasi ay dhacdo. Anoon kusii dheeraanhayn oo ragga iga dambeeya ay tafsiir badan geli doonaan. Annagu markaanu halkaa marayno waxaanu guurta u gudbinay qoraal aanu malaynayo 49 ama 50 ay ku saxiixan yihiin ayaanu gudbinay golaha. Goluhu ka gudbay oo aanu dabadda ku saxinay maadaama fasax lagu jiro, oo aanu guurtida ku leenahay xeerka laidiin soo gudbiyey maaha asalkii goluhu codeeyey ayaanu gudbinay. Halkaasuu yaallaa, dhinaca bidixdeedu yaallaa. Golaha guurta waanu gudbinay. Muxuu ahaa, waxaanu ku caddaynay inaanaan annagu waxa lasoo xeerka gudbay ee guddoomiyuhu gudbiyey oo saxeexay inaanu ahayn asalkii goluhu codeeyey. Sharciyadda xeer dejintu way lumaysaa marka waxa golaha laga gudbiye uu noqdo waxaan goluhu codayn oo ma waafaqayso procedureka caadiga ah ee muxuu ahaa ee ay ku macaamilaan labada gole. Guurtidu markii xeerkaasi gaadhay ee taa heleen way soo celiyeen warqaddii, way soo celiyeen muxuu ahaa xeerkii, warqad baanay soo raaciyeen ay leeyihiin muxuu ahaa arrinkaa dib isugu noqda oo isoo muxuu ahaa isoo waafajiya oo xeerkaa muxuu ahaa dib ugu noqda, maadaama uu ka jiro shakiga noocaasi oo shakigiina ka baxay oo warqaddaasi gudubtay. Calaa kulli xaal, waxaa iyaduna dhacday way sarkeen guddoomiyaha iyo guddoomiyaha guurtidu, way sarkeen guddoomiyaha iyo xubnaha golaha wakiilada, xubnaha kale ee shirguddoonku. Labaduba arrin baa lagu ballamay oo ay isla qaateen, muxuu ahaa oo ay isugu waafaqeen ayagu. Laakiin unfortunately ama nasiib darro waxaa iyaduna dhacday in guddoomiyuhu intuu arrinkaa galay, weliba guddoomiyaha guurtidu wuxuu igu yidhi aniga personal igu yidhi apology buu noo keenay, wuxuu yidhi qalad baa dhacay, waanu saxaynaa waxayagii, waanu khamiista haynoo ahaato, khamiistaan soo noqonay. Xubnaha kale guushar guddoonkuna way noo sheegeen inay sidaa isku yidhaahdeen. Laakiin maalintii labadii kowdii iyo barkii meelahaasay ahayd baa waqtigay kala tageen, kowdii ilaa labadii intii u dhexaysay, labadiiba warqad kale ordisa ayaa u tagtay ayagii oo iyaduna ka hadlaysa in procedureka muxuu ahaa aan golaha waxba ka gelin guurtida arrintaas ay fuliyaan procedurkii caadigaha. Sidaasaa muxuu ahaa warqaddaasa u tagtay oo aanu aragnay oo aanu haynaa. Mudanayaal, waxaan idiin sheegayaa dhammaantiinba arrintaas aan idiin sheegayaa oo ragga dambe ay tafaasiil ka bixin doonaan, wax xeerdejinta dalka marnaba ka suura gashay ma ahayn. Sabab alla yaala sabab kaliftana ma garanayno. Anigu intaasan hadalkay kusoo koobayaa. Waxaan uga bixi doonaa raggan kale muxuu ahaa asxaabtayda halkan fadhiya.